Dumar ay tiradoodu gaarayso 4000 oo ku kala nool dalal kala duwan ayaa go'aan ku gaaray inay weligooda ilaashadaan gabarnimadooda ama bikranimadooda, guurka bini'aadamkana ay ka caaganaadaan, iyagoo arrintaasna ku saleeyay waxyaabo ay diin ahaan ay u aaminsan yihiin. Dhammaantood waa dumar haysta diinta Masiixiga oo ka mid ah diimaha ay ku dhaqmaan dadka ugu tirada badan ee caalamka. Jessica Hayes waxay ka mid tahay dumarka noloshooda gabarnimo u hibeeyey ee guurka ka caagan. Waxay isku soo diyaarisay una soo labisatay qaabka aroosadda, laakiin markii ay soo hor istaagtay wadaadiimeedka guurkeeda go'aamin lahaa ee xafladda ka soo qayb galay, ma jirin nin garabkeeda taagnaa oo loo guurin karay. Waxay aaminsanayd inay guursanayso Jesus oo muslimiinta u yaqaanaan Nebi Ciise, waxaana loo tixgeliyey codsigeedii ahaa in xafladda arooska la dhigo. Intii ay xafladda aroos ku socotay ayay wacad ku martay inaysan weligeed nin gogol la wadaagi doonin, gabadhnimadeedna ay haysan doonto ilaa inta ay ka dhimanayso. Miss Hayes oo 41 sano jir ah weligeed waxay joogtay macbadka, waxaana la xaqiijiyey inay weli gabar tahay, waxayna ka mid tahay haweenka jirkooda u hibeeya diinta ay aaminsan yihiin iyo ilaahooda. Badanaa waxaa la i weydiiyaa su-aasha ah "Ma lagu qabaa?" Anigana waxaa mar walba ku jawaabaa sharaxaad yar oo ku saabsan inaan ahay sida dumarka walaalaha Masiixiyiinta la yidhaahdo ee guurka ka caagan, ayay tiri Miss Hayes. Waxaan maclimad ahaa muddo 18 sano ah. Waxaan ardayad amaba ardayda wax ku bari jiray dugsiga sare oo ah kii aan aniga markii hore soo dhigtay, ayay tiri haweeneydan oo ku nool gobolka Indiana ee dalka Mareykanka. Dumarka noocaan ah ma aha kuwo aada loo yaqaano, sababtoo ah kiniisadaha madhabta Katoliga ayaa arrintan ishaaciyey muddo hadda laga joogo wax ka yar 50 sano oo keliya. 4000 oo haween oo weli bikro ah ayaa ku nool 78 waddan oo ka mid ah caalamka, sida lagu sheegay daraasad la sameeyey sanadkii 2015-kii. 1220 ka mid ah dumarkan waxay ku nool yihiin wadamada Faransiiska iyo Talyaaniga, waana labada dal ee leh haweenka ugu badan ee bikranimada ku waara. Wadamada Mareykanka, Mexico, Romania, Poland, Spain, Jarmalka iyo Argentiin ayaa sidoo kale haysta tiro fara badan oo ka mid ah haweenkaasi. Ilaa sanadka 2020-ka waxaa la filayaa in tirada dumarka guurka ka caagan ay gaarto 5000 oo ruux. Horey kiniisadaha Masiixiyiinta way u lahaayeen haween aan la guursanin oo sidaas ku weynaada. Hase ahaatee, waxaa dad fara badan dhagahooda ku cusub in haweeney loo dhigo xaflad aroos ah iyadoo aan weligeedna aqalgalaynin. Arrintaasi ayaa soo socotay tan iyo xiliyadii ugu horreeyay ee taariikhda miilaadiga. Qaar badan oo ka mid ah haweenkaasi guurka ka caagan jiray ayaa u dhintay sababo la xidhiidha waxa ay aaminsan yihiin.